Isku aadka Champions League ee kooxaha ka qaybgalaya tartankaasi ayaa la soo saaray. Tartankan ayaa waxaa ka qaybgalaya 32 kooxood ah, waxaana ugu xiisa badan Group G oo ay ku wada jiraan kooxaha Barcelona iyo Juventus oo ay kala hogaaminayaan ciyaaryahanada Messi iyo Ronaldo oo sidoo kale ah coldaahi go-ay. Gruubka A ayaa waxaa ku wada jira kooxaha Bayern Munich, Atletico Madrid, RB Salzburg, Lokomotiv Moscow, halka B-na ay ku wada jiraan kooxaha Real Madrid, Shakhtar Donetsk, Inter Milan iyo Borussia Mönchengladbach. Group C ayaa waxaa ku wada jira kooxaha Porto, Manchester City, Olympiacos iyo Marseille. Group D ayaa waxaa ku wada jira kooxaha Liverpool, Ajax Amsterdam, Atalanta iyo Midtjylland, halka Group E na ay ku wada jiraan kooxaha Sevilla, Chelsea, Krasnodar iyo Rennes. Group F ayaa waxaa ku wada jira kooxaha Zenit, Borussia Dortmund, Lazio iyo Braga. G-na ah waxaa ku wada jira kooxaha Barcelona, Juventus, Dynamo Kiev iyo Ferencvaros. Gruubka u dambeeya ee H ayaa waxaa ku wada jira kooxaha Paris Saint-Germain, Manchester United, RB Leipzig iyo Istanbul Basaksehir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.